Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabay. Maxay tahay sababta lagu ignore gareynayo? Su-aal badan ee asxaabta ay soo weydiiyeen. Ma aqaana sababta la ignore gareeyo ay leeyihiin. Mararka qaar run waaye inaadan ogeen sababta lagu ignore gareynayo, mararka qaarna aada ogtahay. Haddii aadan ogeyn, hadda videogan aduu muhiim kuu yahay. Sababta lagu ignore gareynayo inaad baratid waa muhiim. Koo, waxaa lagu ignore gareynayaa marka aad siisid qof bini aadan ah qiimo uusan lahayn oo aad u qaadqaadid oo taadii aad ilowdid, qofkaasid hubaal inuu ku ignore gareynayo. Ihtimaamka zaa'idka ah, daneynta badan, daneynta faraha badan, danee qofka aad jeceshahay wax qurux badan waaye, laakiin marka ay noqoto daneyntaas inaad taadii aad ilowdid oo naftaadii ay dayacan tahay oo wax walba aad leedahay qofkaanow adaa iga mudan, adaa iga istaahila, aniga ma mudni, aniga ma mudni. Ma aha inaad dhehaysid, aad ku dhawaaqaysid, laakiin ficiladaadii ayaa waxay muujinayaan inaadan mudnayn oo qofka kale uu kaa mudan yahay. Marka waxaa imaanaya in lagu ignore gareeyo marka aad siisid jaceylka naftaada mid ka badan qofka kale ee noloshaada ku jiro. Waxaa imaanaya inuu dhibsado jaceylkaas faraha badan, inuu dhibsado ihtimaamkaas faraha badan iyo daneyntaas faraha badan. Daneynta haddii ay tahay mid adiga naftaadan aadan ilowsaneyn oo aad daneynaysid, mar walba naftaada qiimaheeda waa lahaanaya, qofna kuma ignore gareynayo. Laakiin markaad ilowdid taadii ood leedahay wax walba adaa iga fiican, qaado, adaa iga wanaagsan, waxaan hoo, adaa iga mudan, waxaan hoo aad leedahay oo taadii aad ka jeceshahay qofka kaleente, psychology ahaan qofkaaseeti wuxuu ku ignore gareynayaa. Daneynta aadka xad dhaafku ah, danee qurux waaye, laakiin taadii ha iloobin. Marka sababta lagu ignore gareynayo, sababaha lagu ignore gareynayo way badan yihiin. Waxaa ka mid ah inaad siisid qofka wax uusan mudneen oo xad dhaafa aad siisid, uusan istaahilin. Waayo, bakeeriga haddii biyaha buux dhaafa way daataan, sooma? Ubaxana haddii biyaha lagu badiyo waa halaabaa. Sidaas si lamid ah bini aadankan ihtimaam uusan mudneyn haddii aad siisid oo aad taada ilowdid, hubaal inaad helaysid wax aan ku cajabinayn oo ay kamid tahay in adiga lagu ignore gareeyo. Waana sababta aad isweydiinaysa su-aalaha: maxaa aniga la ii ignore gareeyaa? Maxaan sameeyey? Qalbigaaga oo wanaagsan dartiis ayaa lagu ignore gareeyaa. Macnihi ma inaad qalbi xun noqonaysid, aad qalbigaaga xumeynaysid maahan, laakiin qalbiga wanaagsanow mar walba xadirkaaga badi, digtoonoodaada qaado. Kalsoonida indha la-aanta ah aad dadka siinaysa, sababta lagu ignore gareeyo waa noocaas. Aad leedahay maya, aniga ma istaahil, adaa iga mudan. Number 1, naftaada ka dhig. Mararka qaar inaad naftayda aad tiraahid way qurux badan tahay si ay ammaan u hesho. Marka aad eegtid hareerahaaga, marka aad eegtid asxaabtaada, ehelkaaga, walaalahaaga, qofka noloshaada ku jiro, mararka qaar inuu naftaada hoos u dhigayo, u hooseysiinayo, maya dheh, aniga hoos ma ihi dheh, Ilaahay waa i ciseey dheh.